Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbardaca maxaa ka cusub? What a break! Haddaa markuu dhaho big news, big news waaye. Anthony Gordon to Arsenal. TT kooxda ugu fiican Champions League mar la weydiiyey, Arsenal waaye. Lifa oo xidig weyn ka baxaayo, Maxamed macsalaameeye, haddana Robinson waaye. Barca oo dacwad ka gudbisay referee. Waxaan ogeyn kulankii Del Rey Atletico dacwad, haddana dacwad kaleeto ilaa macnadii kubadda cagta ee Madrid. Saaxiibayaal, Yusuf sano saara leegtaa nagloobina ilaa isheerta waayahan waa u dhegan tihiin. Bal caawale Idrisiya xitaa inaa xitaa hadlay oo saaxiibkiinahay, hadduu kaasoo horbaxo leeg noo taabo, share noo dar. Haddaan ku bilaabno Gordon, Anthony Gordon, waxaa leeyahay hadda mustaqbalkiisa wuxuu go'aamin doonaa after Mundial. Hana iloobin, ragga wuxuu ku jiraa Mundiyaalka shucaca ku jiro. Ragga waxaa jira Ingiriiska boosaskooda la og yahay. Waxaa ka mid a Bukayo Saka, waxaa ka mid a Rice, waxaa ka mid a Harry Kane, waxaa ka mid a hadduu fit noqdo Reece James. Waxaa ragga qaar shucaca ku jiro, war Cole Palmerow, Eberechi Eze, Jude Bellinghamo, Phil Fodenow, xitaa Gordon. Rag micnaha waxaa jiro Ingiriiska laga tagi karo, lana wadi karo. Ragga qaar xulasho waayba. Hadda waxaa leeyahaba wuxuu qorsheynayaa after Mundial inuu ka hadlo xisiisaba. Wuxuu kaloo sheegay xidiga oo laga soo ogaaday, haddaan baxaayo waxaa ku biirayaa koox dhisan oo awood leh, Arsenal waayahe. Inkastoo Liverpool xiseynayso, Liverpool waxay raadinayaan baaga Maxamed Salaxa, Maxamed abaxaayo. Gordon way rabaan, Olise kusoo hongoobeen, xitaa waxay martaa fiirfiiriyeen barnaamij oo Madrid ciyaaro. Hadda wuxuu sheegaba oo laga soo ogaaday inuu dhahay waxaan ka hadli doonaa after Mundial. Hana iloobin Michael taageer u yahay, waxaa xitaa riixaayo Andrea Berta. Andrea Bertana hadduu ku dhaho suuqaa galay, lejanaa doontay hebelowba, aamin ninka keena waa Arsenal sideed ciyaartooyba. Marka hadda xidig waxaa soo leeyaaba inuu dhahay waxaa ka hadli doonaa mustaqbalkayga after Mundial. Haddii lii kaxeeyo oon soo ciyaaro, go'aana qaadan doonaa. Haddii lii kaxayn waayo, go'aan. Laakiin hadda waxaa xidiga wuxuu taagan yahaba inta ka dhibna xagaaga ma ka hadli dooni bixitaankayga Newcastle. Newcastle waxaa ka bixi karo Anthony Gordon, walaa Tonali, walaa Bruno Guimaraes, balse waxaa leeyahaba macquul inuu ka baxo Anthony Gordon iyo inuu ka baxo Tonali, laakiin waxaa in badan inuu ka baxo xidiga Guimaraesba. Haddana waxaa leeyahay xidiga wuxuu ku hayaaba waxaan hadli doonaa after Mundial, waxaana ku biiri doonaa koox awood leh, la og yahay meesha ay joogto, Arsenal waayahe. Xiisihii iyo shucaacii caawa iska siib. Gordon Arsenal waaye. Liverpool way xiiseynaysaa. Wuxuu leeyahay Liverpool mata sameyso sidaas waxay baxaysaa bilaa koob. Rag hadda u socda Premier League loolamaayaan, wax qaadi karaan le ani aadaaba. Hana iloobin Arteta taageer u yahay, xitaa wuxuu taageer u hataa inta ku biirin Everton u joogta uu Newcastle aadinba. Waa tii Newcastle ku lacag beeshay Gordon. Caawa haddii lagu dhaho Gordon to Arsenal waaye, aamin. Mundialka haddii la aado oo Ilaahayna gaarsiiyo, laga yimaado, yarkan go'aan u qaataba Gunners waa adi Martinelli ama Trossard mid baxay adi. Arsenal waxaa ka bixi karo ama Martinelli ama Trossard, labadooda mid baxo, waxaa imaanaya automatic imaanayaba Gordonba. In caawa lagu dhaho Gunners xidiga asaa iskeenay oo dhahaba waxaa ku biirayaa waa nin aan rabaa oo sii calaamadaysta koox aa ogahay loolankeeda, tartankeeda, wax qaadi kartaba. Haddaan ar sii wadno, isbuuca waxaa wareystay Titi. Waxaa la weydiiyey yaa waalaad waxaa lahaba kooxdaa dhihi karto daafac ahaan way dhammaystiran tahay, quality ahaan way dhammaystiran tahay, mala daahinba Arsenal waay. Taageero waaye, legendna waaye. Waxaa leeyahay su-aashii la weydiiyey Titi oo ahayd adi ahaan kooxda hadda dhihi karto Champions League waxay tahay kooxda ugu dafashada fiican, waxay tahay kooxda dhammaystiran, waa tee? Arsenal. Ma daahinba, wuxuu leeyahaba Arsenal waxay tahay kooxda waqti xaadirkan ugu awoodda badan uguna xoogan haddii la dhaho daafacnimo, Arsenal waaye. Xitaa waxaa qabaa inay hadda yihiin awoodda qaaradda Yuruba, maxaa yeelay wada unbeaten waaye. Titi waaye, waa ninka xataa adiga kooxdeeda koowaad tee waaye, labaad tee waaye? Arsenal koowaad, Arsenal labaad, Arsenal saddexaadba.
Isbuuca marka waxaa la weydiiyey kooxdee dhihi kartaa tan ugu awooda badan Champions League, tan ugu fiican daafaceeda, tan dhihi karto awoodda Yurub waaye. Uu sii dhammaystiraayey Arsenal waaye. Waa la soo gaabiyeyba. Hana iloobin, Real waxay raadinaysaa comeback raadinaysaa, Barca comeback raadinaysaa, Liverpool comeback raadinaysaa, City waa ku daysay. Kooxahana qariica ku jiraan. Arsenalna waa soo adkaatay weliba away. Inuu marka yidhaahdo waa kooxda ugu daafacashada fiican, waa kooxda ugu adag, waa kooxda ugu fiican Yurub. Wuxuu ku leeyahay xitaa iyagu waxay yihiin wada unbeaten, 10 kulli adkaadeen, hal draw, no lose. Wuxuu leeyahay marka jawaabta waxay tahaba in ayagu iyo hadda kuwa cadba inay adkaadeen 10 kulan, inay galaan bareejo hal kulan, inaan laga badin, weli ay yihiinba unbeatenka seasonkan Champions League, xitaa ku qaadi karaan Champions League haddii soo kala baxaan Barca Atletico Madrid, mid soo baxdo Gunners waaye. Kabacdi luuqan aa laga imaanoyaa, kadib xisaab xiraa bilaabanayso, chance one goal chance waaye. Wuxuu leeyahay seasonkan waxay yihiin awood Yuruba. Dhinac kaleeto, Liverpool haddii uu macsalaameeyey Maxamed Saalax oo loo kacay, Maxamed aa baxaayo, Maxamed aa baxaayo, galabti waxaa shaaciyey Robertson. Wuxuu leeyahaba dhammaadka meeshuu ku dhammaado Liverpool iyo aniga waa isdeynay. Waa shaaciyey xidig. Wuxuu taagan yahaaba seasonka uu dhammaado Liverpool waxay arsaa gabagabo. Yarkaani asagoo xitaa ku biirabay Spurs oo xitaa qarkiisa wuxuu dhahaba waxaa u diiday inaa ku biiro Spurs, maxaa yeele ma jeclaysan inaa ka hor imaado Liverpool, maxaa yeele way og yihiin meesha ay yaalaan iyo jaceylka u haayo iyo rabitaankoodaba. Ninkani ayaa Liverpool yimaaday 2017, wuxuu kula guuleystay laba Premier League, Champions League, laba Carabao Cup, hal FA Cup, hal koob kooxaha adduunka, hal Club World Cup, hal Commercialba. Hadda xidig waxaa yaaba seasonka dhammaado wuu macsalaamaynayaa. Inta wuxuu yimaaday 2017, wuxuu ku yimaaday 8 milyan bis. Xilligii Liverpool ay waxa laga keeno oo lagu keeno 8 milyan iyo shantoole aa lagu keenaba. Liverpool waxay dooq waayeen, laga qaadi waayey Konate. Real ma ku khatarabeen, Real aa siinayna Ibrahim Konate, ha laga hor imaado le bis, hal arka Ibrahim kale miya oo dhahayaba Mbappe maalintii wuxuu isoo wacaa laba jeer oo igu dhaha Real imaaw, Real weelaa laabto. Hadda waxaa leeyahay Liverpool waxay taagan yihiin bakan ma baxaaye ceshano. Liverpool waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay qorshaha inay xidigaa sii haystaanba ee kasii cusub. Hana iloobin, Madrid waxay dhahday kan aanima igu sinaysiin, waxaa ka dooran karaa daafac ka leebis. Hadda xidiga waa sii joogayaa, wadahadlaa bilaabanayo November leeyahay xidiga oo ku sii naadiga kubadda cagta Liverpoolba. Barcelona dacwad UEFA inay micnaha dacwad ku gudbiyeenba garsoor isbuucan ee faar fadhiyaba. Saaka waxaa dhahay his wuxuu dhahay taanke micnaha maasanid wiilka Jarmalkow. Micnaha faarki waxaa fadhiyey referee ka socday Jarmalka, waatuu dhahay xitaa Danke schön, maxaa yeelay waxaad bixisay wixii aan u qalmin. Waataa idhaha xitaa Jarmalka markay timaad Yurubiyaankan iskala yihiinba. Waatuu dhahay waxaa meesha fadhiyey sharci yaqaan weyn oo ah mid Jarmal ah, wuxuuna bixiyey wixii micnaha laga fiicnaa oo micnaha waxaad inuu fiiriyo. Waxaynu heli karnay rigooro, waxaan heli karnay casaan, waxay ahayd inuu ku jirto. Hadda Barca dacwada gudbiyeenba, Barca dacwada gudbiyeen. Haddii kulankii Dalaray oo arbac laga soo kacshay ee dacwad qoreen ay ka gudbiyeen xiriirka Isbaanishka garsoorayaashooda, haddana kuwa Champions League maanta waxaa dhahay Arbe wuxuu dhahaba Barcelona meeshaa shalay ka taagneen ka taaganahay inay ahaayeen lalusbixiyaal, waxa leeyahay wax bixinaayo. Barca hadda rajo meeka laga soo celiso goolkii ama in la baxso rigooro maya, tan waa tagtay, lacala waaye yee soo laabanin. Inkastoo laakiin Yamaal leeyahaba waa soo laabanaynaa, comeback sameynaynaa, Pedri uu dhahaayo, his uu dhahaayo, laakiin Barca waxa waayahan waxay kusoo ururtaba dacwad lebis. Waana kulankii labaad ee dacwoonaysa Barcelona. Maxaa kasoo bixi doono? Maxaa ka imaan doono? Marka hadda Barca waa sugi doonaa. Dacwaday gudbiyeen, way dhiibeen, maxaa ka imaan doonaba? Dhinac kaleeto Raul Asensio waa ka waasheen, Ramos cusub aa tahay, jiif lebis, roose qaado hebel uu dhaaba see aan ii bedelay Arbeloa. Waayaa waxaa leeyahay war yarkaa maxaa ku dhacay? Roose buu ku maqan yahay, ma dhaawaca? Maya, Waaba micnaha waxaaba ganaaxayba Arbeloba. Maanta waxaa la weydiiyey, war waxaa la maxaa kugu dhacay, ma imaanaysid miyaa, ma ciyaaraysid? Muxuu leeyahaba weydiiye Arbeloa, waxaa ku maqanahay ganax waayaba ani macallin le xiddi ku kacaayo. Kan waxaa hore u sameeyey Alonso, wuu keenaa le bis Roos wuu qaadanaya, wuu keenaa le Jaaluu qaadanaya, wuu keenaa le. Hadda xidigii kulan la bedelayay leexanaaqee, hadhow maxaa ii bedelay? Kabacdi ha lagu abaalgudaba kursi kaadka le bis fadhi le bis hasoo kici le waayaba. Hadda waxaa le xidig maanta wuxuu dhahaba ha la weydiiyo waxaa ku maqnahay Arbeloa. Ilaa hadda waxaa le xidiga waxaaba micnaha waxaaba ganaxaba Arbeloa le bis oo ku hayaaba inaa mar dambe dheesho ma dhacayso. Vini ogeen iyo Xabi Alonso. Hadda waxaan ujeednaa Arbeloa iyo waxaan arkaynaa Raul Asensio oo micnaha san dhahayaba maba ciyaarisidba. Insha Allah TV gubinayaa wixii sportskiiba, insha Allah taala birta dula insha Allah.